Maxaa tiri? Shaqaalaha waddada hilibkaa loogu roona xaggaa kolley arabka martida nalaguma qado, xaggaa nalaguma qado, xaggaa nalaguma qado. Marka waxa weeye, alxamdulilaahi, waa nin kastaaba intuu i geystay waan ogahay. Waxaan kaloo halkan caawa kala hadlayaa rag badan oo xil soo hayay Kulmiye oo Arab ah. Xilliga Kulmiyaha ay waxay odhan yihiin waddadii baanu dhisaynaa, laakiin markay runtu timid waddadii kamay qayb gelin. Waxay ku mashquulsan yihiin soo dhoweynta Musabixi. Musabixi maanta dee waa shaksi gobolkaagii baa horumar loo sameynayey oo tegi kari weyda, intaasaa ku ceeba. Waxaan aad u hambalyaynayaa Adna oo xukuumaddii horena ka mid ahayd, tanna si daacada uga qayb gashay, waayo deegaankeeday fahmaysay in dhulkeedii iyo deegaankeedii horumar loo samaynayo. Ragga maanta laakiin ka gabaday inay gobolka Haw tagaan ee shalayna Arab wax ka doonayey, shalayna Arab xilalka u hayey, ee lahaa waddaanu idiin dhisaynaa, maydaan dhisayn waddo. Waxa ahaydeen raggii lagu soo gabanayey ee inay waddada Balligubadla dhisanto diidanaaba ahaydeen. Waayo haddaad daacad ka tihiin, sidaa Adnaa ka qayb geli lahaydeen, sidaa Raamboobaa ka qayb geli lahaydeen. Labaduba Kulmiy ahaayeen, xukuumaddii hore ahaayeen, labaduba waa ka qayb galeen, farxadna waa ku soo dhoweeyeen. Ragga haddaba gabadayow ee gobolka Hawd ka soo jeeda ee tegi kari waayo gobolkoodii horumar loo samaynayo, cid kale sacabka u tun. Anigaa igu odhan jirta cid baa sacabka u tuntahay, anu uma tume deegaankayga. Wixii aan lahaa waan idiin wadaa. Dee wataa runtii aragteen, waa tusoo itaabsii. Edaadnana aad baan u salaamaynaa. Edda gobonimadu waa sidaa. Adoo Cabdiraxmaan ka soo horjeeday maantana inaad ku hambalaysay inuu deegaankaagii wax ka qabtay, gobonimadu waa intaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamay, khayrna waan idinku ogahay. Madaxweynahana de waxaan leenahay un lacagta Arabo dee iska soo diyaar gareeya. Kalbarrana mar haddii halkan laynaga kafaalo qaaday, Kalbarrana kala bar waa in Arab keenaa lacagta, inta kalena xukuumadda odhanaa naga ku daray. Burcaylaa degmada Kalbarre soo diyaariya lacagta. Ha, dadka waan soo qabanaya, waan soo qabanaya dadka.
Mujaahidiin walba ku salaamayaa.
Soo dhawow inaad dee mujaahidnimadii waa laga xanaaqay imka. Waryaa, magacii baa igaga sii yaalla, aan ka biiye.
Waa tahay mujaahid adigu.
Wallahi waan ka biinayaa, wallahi.
Ya, adigu 100 rasaasood.
Mujaahid ah.
Adigu rasaasii baa kuu yeela moogtahay, lugta iyo madax iyo meel walbaba moogtahay.
Waar tiimka, waar imika tiimka waxqabadkaan nahay, tiimka waxqabadkaan kusoo qoranaya.
Kusoo qabo, kusoo qoro, waxaad kusoo qoraysa ii war, maxaad haysaa?
Wallahi maasha Allah inaad
Si fiican bay u dhacday shalay hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Waraabti waa ku salaamayaa eebow mahadda.
Inaadan waan kaa qaaday.
Eebow mahadda, abti aad baan kuu salaamaya adiyo ninkaa kaleba. Waa guul weyn oo taariikhiya bay ahayd maalinkii shalay ahayd.
Aan ku salaamaya.
Madaxweynihii wuxuu tegey Belegubadle, gobolkaasoo aad uga aradnaa waddo, kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka.
Sax.
Gobollada ugu qadiimsanaa oo dhibaato weyn soo gaadhay ba madaxweynuhu tegey, waana guul weyn iyo farxad weyn. Madaxweynuhu waa madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad. Wuxuu ka horeynayaa deegaanada aanay ka soo jeedin qabiilkiisu. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu ammaananayahay. Waxaan leenahay madaxweyne, shaqo fiican baad haysaa. Madaxweynuhu maanta wuu duulay, Imaaraadku wuu duulay sida la sheegaya. Abti beritoole wuxuu ka hadli doonaa isteedka khudbadda ayuu madaxweynuhu ka hadli doonaa, halkaasuu ku qoran yahay. Eebow mahadda, waa guul Somaliland iyo qaranku waa Ha, qaranku waa guulaystay abti.
Waa guul Somaliland usoo hoyatay.
Halkaa kale abti waxaad ka dhawaajisay nimankii dowladdii hore Kulmiye ka mid ahaa ee abtiyaashay ahaa ee kasoo jeeday degmada Balligubadle, gobolka Hawd, way ka muuquurteen dhammaan waxqabadkii iyo sharaftii usoo kordhaysay gobolka. Marka taa macnaheedu waxay ahaayeen niman iyagu dad gaara wuxuu doonayey oo danaystayaala oo aan doonaynin horumarka gobolka iyo deegaanka. Waa wax laysku raacay xaqiiqo ah. Ninkii halkaa shalay joogay unbaa reer Balligubadle oo
Dhegeyso catay, horumarka waa qof maqnaa, maxaa lagu mashquulaya? Annagu maan maqlayna, ma joogine.
Ma ninka siyaasiga saameynta le inaad ninka siyaasiga saameynta le Ninka siyaasiga saameynta le inaad
Ya.
Laga hadlayaa siyaasiyiintii Arab ee Kulmiye ee lahayd waddada Bilgubadla annagaa dhisayna, maalintii waddada la dhisayay inay ka maqnaadaan xaaraan bay ahayd, qaladna way ku ahayd.
Ha.
Soo taa aadnimo islaba rogaysay, arkaysa sida ugu khudbadaynaysay.
Adna
Ku soco.
Cabdilaahi oo ku socda adaa lahaa garyaqaan ku.
Waan Cabdiqaadir Yariis oo ku salaamaya saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya, soo fadhiiso. Wararka dee inaadan mogta horta, insha Allah wax wanaagsan baa bilaabmay, insha Allahna si fiican horta Ilaahay nagu dhameeyo. Wadadani wax badan bay horta moogtay raagtay ahayd. Talabaadda waxaa ku dhex jira dee walaal, maxay ahayd ii sheeg, dhaqaalihii baa isna dee moogtay. Annagu wadadan iminka markaad Gabiiley marka tagtid Wajaale, dee inaadan ganacsigaygii baa meel walba marayaba, innagoo cid kale u baahan ba haddaan halkan marino, hadday sharaab noqoto hadday wax walba noqoto. Hadda ma fahantay ya iminka SBI markaad Wajaale tagtid moogtahay waxyaalaha ugu badan ee la
Maya Cabdilaahi, SBI waa shirkad Somaliland bay dhex u tahay.
Hay mayo, taa waan ogey mayo, waxyaalaha u dhowsaan ka hadlaya Ethiopia, anu kama hadlaya gudaheega. Anu Ethiopia waxaan ka hadlaya cabitaanka kale dee ina gaxnugow ee sharaabka sida maaragtay ugu sheeg, sida sharaabka liin moogtahay, faantada iyo waxaasoo dhan maaragta Ethiopia way qaadataa. Haddama fahatay, marka cashuurteeda qurataaba kugu filanba iyo qaadka ka soo galaya imika, inkastoo imika lahaa moogtahay cashuurtii sidii hore ma aha oo ma qaalisna oo customka maxay ahayday si fiican ugu shaqeeya Baligubadle, xitaa inta Baligubadle la keeno ayaa laga cashuuraa, Wajaale dib lagu celiyaa baa lagu yiri qaarkood, waxyaalaha qaarkood tan anigu la yaabanay ka war.
Ma imika?
Ha.
Ma imika?
Ha wallahi.
De Cabdilaahi, weli dhinac baad kasii rartay laa qiyaamiye.
De maya, aniga sidii xalay toolada aan dhegeysanayna mogtahay, yar baa ii sheegay mogtahay.
Imikaa gaari Baligubadle ka yimi lagu celiyaa, ma Muusaa jooga meesha?
Maya, saa kama hadlayo. Waa kaa
Carabta ha soo noqoto aan wada hadalno.
Dabarhay horta ay dhegeysan ay fahad.
Dhegeysanahayn. War waxaad noogu sheekaynaysaa annagu ma been baanu dhegeysanay? Bal gaari Arab oo inta
Gaxnuugow inaar waan ku salaamayaa Mujaahid kowdhi.
Waan kaa qaaday.
Asxaabtaa kalena waan salaamayaa. Dee ninkan nin dhan ka raran buu ahay, shirkadii sharaabkeeda dhan walba loo qaadanayay reer buu siiyey bi loo qalbu ka dhigay baashii.
Maya, waxaaba dee diidayba gaari inta xukuumaddaas timid gaari Baligubadle inta laga kaxeeyo Wajaale la geeyey ma dhacayso, mana jirto.
Inaar siduu jiri karaa gaari? Maxaa Wajaale lagala doonaya? Gaarigu meeshu xuduudda ka soo galaa laga cashuuraya.
Markaan Foostadii iyo foostadii sidaas ka riixda dee, annagoo gobolkayga horumarkiisaan ka sheekaynaynahay.
Inaar waan hambalyeynayaa wadadaa, waan hambalyeynayaa wadadaas. In badan bay dee wadada qayb way harsanaada, qaybun baa isgaarsiintuun baa harsaday, ma garanaysaa? Ka wadadaa waan hambalyeynayaa niyo, wadadaa Balligubadle loo sameynayo. Wadadaa waxaan rajeynayaa in si fiican loo dhiso oo waddo caqiibala laga dhiso insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay waddo fiican halkaa kasoo baxdan iyo horumarkuna inuu socdo, dee u dhan walba ka dhaco horumarku niyo, oo waxaan ku isbedel dee waddanku galo isbedelkii dee weli waxbaynu haynaa. Marka dee waan hambalyeynaya baan leeyahay.
Yariis Cabdiqaadir, soo dhaweyn adeer.
Cabdi Xakiim Gaaxnud, abti waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Adiga iyo inamadan korka saaran inta hoos joogtaba. Maya, Waynu hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaan dee inuu dhammaystiro ayna sidii hore u dhicin unba Ilaahay ka rajaynaynaa.
Soo dhawow. Haa, taasaynu ayaynu rabnaa, sax weeyaan, waa eray sax.
Waa guul iyo gobonimuu sameeyey, waa mahaddeeduu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro.
Weli waxaa jira, bal iminka qof kasta arab waxaan leeyahay waddadaas haadisi waxaa lagu yidhi waa la dhammaystirayaa, dadka dhisaya ka war hay, kastamkii waa kuu furan yahay, baankii waa kuu furan yahay, cashuurtii waa la mideeyey oo maanta Baligubadyo waa isku cashuur.
Kugu daray wadada tareenka ee Imaaraadka laga soo saxeexayna Balligubada la marinaya baa le, warkaa ma haysaa?
Waan hayaa, waxay maraysaa Baligubada halkaasay Quracraa maale maraysaa, hartay ka boodaysaa, Jigjiga halkaa ka gelaysa, anaa warkaa.
Aad iyo Halkaasa Etoobiya halkaasa ka dhow dee. Markii hore faji bay ahayd halkan Wajaale laga wareejinaya, Gabiiley la marinayey, Arabsiyo la marinayey, Deegaan baa la magaaleynayay oo waddo loo samaynayay.
Maalay maraysaa. Quracraa maalay maraysaa, halkaa Dibiile ka boodaysaa, Harta Sheekha meeshaasay ka boodaysaa, Qabri Bayax, Jigjiga halkaa ka gelaysa.
Aad iyo aad.
Ha.
Taasina waa wax weyn oo usoo socda gobolka Hawd iyo caasimadda Hargeysaba.
Ha marka Wixii niyo wanaagana dee waa inaynu hambalyeyno, wixii dee siyaasadda heesku tuurtuurtu way hadhaysaa, war xaqiiqda ay imanaysaa.
Maya abti, waxaan usoo Ciro
Inaadeer waxay xukuumaddan waxay haysaa waddadii horumarka haysaa.
waana isii salaamaya, aad baad mahadsantahay.
Garab joogna gorgorob, soo dhawownaar.
Waar Mujaahid Gaaxnuug, waa ku salaamay, sidii war.
Soo dhawow, khayr, ma fiican tahay?
Waar waa ninkii raaca ule reer maalmee Sweden.
Fiican baan ku garanayaa, soo dhawow, soo dhawow Seyd.
Waar waa ku dhegeysanaya weli arabkii maanay maqaar baa weli Muuse Biixi sii taageersan raggii almaadeeradahay. War maya de mataankii War wataankaygii weli waa qaar baa si yara rajo ka qaba. Muuse wuu tegey.
Ya Muuse wuu tegey.
Waa ninka Cabdiraxmaan ila ha, waa ninka Cabdiraxmaan. Ilaahay waa garansiiyey arrintii uu ballan qaaday, wacadkii uu galay, insha Allah. Weliba waxaa sii dheeraada, wuxuu yidhi waddada raggii Arabee gacanta ku hayay ayaa weli gacanteeda ku haynaya. Annaku waxa weeye wixii ay u baahdaan iyo wasiirku waa kii hadlayay, uu yidhi annaku marnaba ma bedelayno.
Ha, saas wey.
Waxaa jira waxyaabaha hadda goor dadka deegaanku ay ka yara qayliyaan oo dowladdu markay timaado intay qaado ama dad kala keento oo ama hadday doonaan reero kala ah ama in aan mataqaanaa lagu taataaban reerkii gacanta ku hayay ee wadadan asalkeediiba bilaabay. Cid uga wanaagsanna ma jirto dadkii awalba gacanta ku hayay in wixii qarash ee ay u baahdaan 5-taa milyan ee wadadaa loo ballan qaaday. Weliba 7 milyan buu sheegay oo uu yidhi 7-da milyan wadada daamur kale 7 milyan baa gelaya. Ta kale ee mataqaanaa Cad shayga cadle waxay leedahay.
Calaykum. Mujaahid Gaxluug.
Haa, salaamaya.
Ha, xidigta waa kaa qaaday.
Aad baan kaaga qaaday, ii waran.
Maasha Allah, adeerey, waran.
Ana ka waran.
Maasha Allah.
Oo mujaahid madi garan weyde.
Ma si fiican baan kuu garanayaa.
Ii warana, see tahay?
Maasha Allah, wallahi xaaladda ka waran?
Wallaahi maasha Allah ye. Dee Cabdiraxmaan Daacad waa adigii in badan ka hadlaya, saaxiib dhowna aad ahaydeene. In badan aad wax ka taqaanay.
Muddo dheer, muddo dheer.
Aad lahayd ballamihiisa wuu fuliyaa. Waa nin aad u wanaagsan.
Weligii ninkaas Wallahi weligii ballan uu qaaday Cabdiraxmaan, horeba anigoo mucaaradaan uga hadlay, weligii ballan uu qaaday ma beenin.
De adigoo mucaarid ah ku ah macal, wallaahi baanad hal maalin inaad ku xadgudbin. Waxa aad dad eryanaysa.
Naanoo saaxiib gaar aan
Waxaad tirahdaa anu wanaagiisa waan garanayaa iyo mar kasta wanaagiisa ka sheekeyn.
afar iyo laba afar iyo 20 sanaan wada soconnay, soo maaha? Marka inankaan sii yartina inan kaa hadlayay, ku soco Gorgorow.
Marka in adeer waxa weeye muhiimaddu waddada laba waxbaa muhiimadu ah. Waxaan arkaya qaar Kulmiyo ahoo ku faanayo ole waddada anaa bilawnay, Siilaanyaa bilaabay 5 kilomitir, wax noocaasa. Dee hadduu Siilaanyo bilaabay ma miyaa ka qaadeen meeshii? Muhiimaddu waxa weeye waddadan wasiirku wuxuu sheegay
Sax. Halo, ha mala telefoon.
Tiraya wax walo ay u baahan tahay.
Sax.
Dadka degaankana ee gacanta meel ay maqlayn.
Si fiican baan kuu maqlaynaa.
Ha, waddadaa waxaa muhiima in dadka deegaanku ee waddadan waxa weeye beeshaasi ay iyadu iska abaabushay oo ay bilowday oo weligeedba gacanta ku haysay inaan loo gacan dhaafin, laakiin wixii walay ay u baahdaan in waddadaasi loo dhammaystiro iyagu ay looga dambeeyo, taasaa muhiim ah.
Ha.
Anigu taa aad baan u taageeraya. Waayo musuq maasuq baa iman kara.
Waa sidee?
Dadka bini'aadmigu waxa weeye dee waa taqaanaa, xoogaa baa la siisiibayaa wadda iska malayacni la dhisaya, laakiin dadkii markii horeba waday waddadan ku dhiig baxay in iyaga loo daayo oo ay hawsha wadaan, laakiin dowladdu ay dusha kala socoto, taasaa muhiima. Tiina way ballan qaadeen, waana iscadeeyeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka horaha loo socdaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxa weeye waa waa ina midaynaya insha Allah.
Waa sidaa. Waa sidaa. Xidigtaa soo dhaweynaada, soo dhow.
In adeeraad baan kaa qaaday, aad baan kuu salaamaya mujaahidow. Adiga ina kaa kale saaranba. Dee in adeer maasha Allah adiga arkaya, anigu dee markii iigu horeysay berigii dhaweyd baan arko, marka Balligubadle iyo Salaxley baad eegtid, Hargeysa dusheeday ku yaalaan oo dee maba fogaba. Oo maanta bariga fog oo kale dee waa amuur kale, laakiin markay Hargeysa dusheeda yihiin labaduba, mid walba inteed u soconaysaa, waad yaabaysaa, waa wada xumo.
Waa run. Maaha. Waa wada xumo, haa.
Waxaad soconaysaa waddanka mayna dowladba ka jirinba, marka waa la hagraday.
Waa run.
Maantana 15-kaa sano maawelo maalintii ugu dambeysay inankaa wuxuu yidhi 2 bilood bay qaadanaysaa ay ku dhismaysaa.
Waxaa buu yidhi gumburaha shideeda soo socdaa buu yidhi qalabkii.
Marka dee maasha Allah, laakiin anu waxaan leeyahay ganacsatada ganacsatada Arabna waxaan leeyahay inay beeraha la qodo weeyaan, inaynu Itoobiya ka maaranno weeyaan.
Markuu Balligubadle markuu Balligubadle
Dee waddadaasi waa inay waddadii ganacsiga noqoto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iyo horumarka.
Insha Allah, cid kastoo reer Somalilandna waa kusoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, waa arrin.
Ajar baaba ku jira ganacsatada Somaliland oo dhanna way fiican tahay inay ka qayb qaataan oo laga sii kordhiyo, waayo solar bay u baahan tahay, laydhan. Marka in waddadaa la qurxiyana laftigeedu ganacsatada Somalilandna in la abaabulo, laga dhex kaco weeyaan oo Mataqaanaa
Insha Allah.
Allah.
Dowladda keliya aan lagu hadlayn, waayo dowladdu dalkoo dhan bay dee wax u qabanaysaa, laakiin haddii ganacsatadu ay iyaga laftigoodu tabarucaad ku darsadaan, dee way kasii qurux badnaanaysaa, waana kasii wanaagsanaanaysaa.
Waa run.
Marka waana dee ajar weligii soconaya, waana wax dalku u wada baahan yahay. Reer keliya uma baahna, qof walbaa maraya waddadaa. Waxa weeye wade waa waddo Somaliland oo dhan u baahan tahay. Halkii wadee la dhisaaba Somaliland waxa weeye reer maahe, waa dalka dhan baa u baahan. Marka aniga taa inaynu fahnaa muhiima.
Sax, maya, waa inoo sidaas. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Gaxnugow, waa kolley khayr baa kuu rajaynaya, Mujaahid.
Hay walaal, hay hay, xidigtaay, waan ku salaamay adna, hay.